Weeye qabyaaladda iyo raadka xun ay ku leedahay bulshada, raadka xun ay ku leedahay bulshada. Marka in sha Allahu tacaala waxaan u qaybin doonaa saddex kelimadood, waan kusoo kokoobi doonaa. Marka aan kala ogaano qabiil iyo qabyaalad maxay kala yihiin. Marka hore qabiil muxuu yahay, qabyaaladna maxay tahay? Qabiil waa laysku gartaa, Qur'aanku ku jiraa. Dadkaa Ilaahay u kala qaybiyey qabiilooyin iyo ummado si loo kala garto, si loo kala garto. Yaa ayuha annaasu, suuraddan hadda aan akhrinaynay bay ku jirtaa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Aadanaha oo dhan laba qof bay ka yimaadeen. Hal qof buu ka yimi, Aadam ah, xaaskiisii baa laga abuuray, Xawaa. Waxa kaloo dad ahoo dhanna iyagay ka bilowdeen. Marka bani aadamkaoo dhan waa isku aabbe, waa walaalo, waa isku aabbe, waa isku hooyo. Bani aadam oo dhan weeye. Hadda kan madow, kan cad, kan gaduudan, kan indha yar, kan indha weyn, kan waxaasoo dhan oo aadana ah waa walaalo. Hal aabbe iyo hal ooyaa wada dhalay. Asalka waa kaas. Aadanna asalkiisa dhoobaa laga abuuray. Kullukum min Aadam buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa Aadamu min turaab. Hal aabbaad leedihiin dhammaantiin, waa Aadam, oo walaalaad tihiin kulligiin, hal meel baad ka soo unkanteen. Isaguna dhoobaa laga abuuray isagana. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii labadaa uu ka abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka adduunkan Ilaahay weyneeyey ayuu wuxuu ku beeray ummado iyo shucuub iyo bulshooyin kala duwan oo kala midaba oo kulligood Aadam iyo Xaawo ka yimi. Markaasaa qabiilooyin loo kala bixiyey oo aabbayaashii dhexda ku jiray ay ku abtirsadaan. Waa abtirsi, waa si ay isugu gartaan kanu xaggee ka yimi, aabbihiis halkaasuu ahaa, halkaasuu ka yimi, haa bes, intaa keliya weeye waxaa loo adeegsanayaa qabiilka, wax kale loogama rabo, si loo ogaado kan yaa dhaxalkiisa leh, yaa qaraabo la'ah, yaa u dhow, yaa maaragtay waxaasoo dhan, yaa yuu guursan karaa, yaanu guursan karin. Axkaam baa ku xiran. Marka in la kala ogaado oo qofkii la yimaado yuu yahay bes lagu kala garto. Marka waa ID lagu kala garto keliya, waa ID-ga. ID-ga hadda wakti kale miyaad u baahataan? ID-ga waa garasho, waa aqoonsi. ID-ga aa wadato maalintaad meel tegayso, la rabo in la ogaado xaggee ka timi, baasaboorka ama ID-ga ayaa lagugu garanayaa. Wax kaloo ka dambeeyaa ma jiro. Isagu shahaadada aqoontaada ma sheegaayo, cilmigaaga ma sheegaayo, ammaanadaada ma sheegaayo. ID-gaas waxba kama sheegaayo. ID-gaas ma sheegayo tacliin heerkee ka gaarta, ma jaahil baa tahay mase aqoon baa leedahay, ma sheekh baa tahay mase caamaa tahay, ma xukun baa taqaan mase ma taqaani, maxaad ku fiican tahay, shaqadaadu tahay mase maxaadan ahayn, shaqo kuma lahaa ID-gu, shaqo kuma lahaa. Taasuna waa qabiilka, waa midda uu Islaamku Qur'aanka geliyey, uu ogol yahay. Qabyaalad maxay tahay? Qabyaalad marka waxa weeye qabiilkiibaa ID-gii meeshii inta laga soo qaaday baa isagii marka la yidhaahdo qofkaanu waa reer hebel, baa waxaa laga ratibaya ha dadka wuu ka fadli badan yahay, wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka darajo sarreeyaa, wuu ka horeeyaa, wuu ka xaq badan yahay, wuu ka awood badan yahay baa laga ratibaya. Xaggee laga keenay waxaas? Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto haba yaraatee. Qabiilka kuma xiriirsana awood, kuma xiriirsana oo laguma garto qofna qabiilkiisa, laguma garto fadli gaara, laguma garto, laguma garto. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa buu Nebigu alayh salatu salaam. Taqwa ayaa laga fiiriyaa iyo Alla ka cabsi. Laakiin qabiilka waa laysku gartaa, laakiin layskuguma faano.
Ma sheego isagu sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala xaq leeyahay, sida loo kala awood badan yahay, waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Marka qabiil iyo qabyaalad saa u kala garo, dhallinyarada kaasanta saa u kala garato. Marka qabiilku ceeb maaha, qabyaaladdu waa ceeb. Qabiilku dembi maaha, qabyaaladdu waa dembi. Qabiilku dembi maaha, qabyaaladdu waa dembi. Adiga marka maxaa ku kala saaray? Haddaa aragto qof leh annagu haddaan reer hebel nahay ama anigu haddaan reer hebel ahay, reer hebel waan ka awood badnahay, waan ka sharaf badnahay, waan ka xaq leeyahay, haddaa aragto, ogow jaahil inuu yahay, aqoon laawe ah, sharcigii khilaafay, diintii khilaafay, naar ku hoobanaya haddaanu Ilaahay daba qaban, cidduu doono ha ahaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey oo wuxuu inoo yidhi, wax badan ma xusay leanno nusuusta wax badan baad maqasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaan qabiilku wax tarin xagga awoodda iyo xagga wax wada qabsiga, inaanu waxba ka tarin. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey Carabtii baa waxaa lagu soo dejiyey nebigu alay slam ka soo baxay oo iyagaba qabiilooyinay ahaayeen, yacni Quraysh, Khasraj, Bani Khusaaca, hebelka hebelka yaa bani, waxaasay ahaayeen mogta, qabaa'il bay ahaayeen. Marka Ilahay wuxuu ku soo dejiyey: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi calaykum, nicmadii Ilaahay idinku galladaystay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan." Hadda waa dad isku reer ah, isku qabiila. Walaalo ma ahayn miya? Ma ahayn, walaalo ma ahayn. Cadow ma isu ahaayeen? Ha, cadow bay isu ahaayeen. Hadda waa wada dhasheen, waa isku qabiil. Quraysh baa waxay u kala baxdaa intaas soo jilib iyo intaas soo lafood bay u kala baxdaa, yaa Banu Makhzuum, Banu Haashim, Banu Taym, Banu kada, iyo Quraysh dhexdeeda waaye, waa isdilayaan. Qabaa'ilka Carabta saas oo kale oo kale. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: "Kuntum acdaan", cadow baad isu ahaydeen, oo maxaa idinka dhigay walaalo? "Fa asbaxtum binicmatihi", nicmada Islaamka ayaad ku noqoteen walaalo, ikhwaanan. Marka walaaltinimada Islaamka weeye, maaha qabiilka. Taasaa ka horraysa. Waxaa kugu daliil nebiyadii. Nebi Nuux calayhi salaam ayaa wiilkiisii gaal noqday, gaal buu noqday. Waa wiilkii uu dhalay, dhiiggiisa isaga ka yimi, dhacaankiisa. Markaasaa uu yidhi: "Rabbi ina ibnii min ahlii, waad iga ballan qaaday ahelkayga inaad badbaadiso." Markaasaa Ilaahay u saxay, wuxuu ku yidhi: "Innahu laysa min ahlika", ahliga, ehelkaaga maaha, ehelkaaga maaha. Hadduu diinta khilaafo walaalkaaga kula dhashay, ehelkaaga maaha, ehelkaaga maaha, wiilkaaga maaha, ehelkaaga la yidhi. Kula qabiil maaha, kula ehel maaha. Innahu camalun kayru saalix. Marka horta waxaan ogaanaynaa mafhuumka qabiila iyo qabaliya saasay kale yihiin. Qabyaaladda marka aan ka hadlayna ee xun waa tan maanta ina haysata Soomaalida, waa tan maanta Soomaalida cadow isaga dhigtay iyaga oo halkaya. "Kuntum acdaa'an" baa Ilaahay sida uu aayaddiisu suliyo. Carabtii hore saasay yihiin: reer hebel reer hebeluu la dagaalama, reer hebel reer hebeluu la dagaalama, reer hebel reer hebel. Imise dagaal baa maanta ka aloosan Soomaaliya? Idinkaa idin weydiinaa, gobolkee baanu dagaal ka jirin? Xataa qabiilka kore oo isku qabiilka ah hoos bay isu cunaayaan, waa isdilayaan. Waana sida ay tahay qabyaalad marka la tago oo qabyaaladdu ay noqoto iyada waxa wax lagu qiimeeyo oo wax lagu qiyaaso. Maxaa keenaya qabaliyad? Qabaliyadda maxaa keenaya? Dhowr qodob baan markaa ka idhi. Maxaa keenay? Waxaa keenay horta kow, jahli baa keenay. Nin baa saxaabiya, nin saxaabiya baa nin kale oo saxaabiya buu qabiil qabyaalad ahaan ku duray. Markaasuu Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Innaka mru'un fiika jaahiliya", jaahilnimaa kugu jirta. Waa nin saxaabiyo weyn, saxaabiyo weyn oo aad iyo aad loo qiimayo, laakiin kelimad baa ka fakatay uu nin kaleeto ku duray oo saxaabiya. Markaasuu Nebigu alay slam saxay isla markiiba: "Jaahil baa kugu jira," buu yidhi, jaahilnimaa kugu jirta, jaahiliyaddii laga soo tegey baa kugu jirta. Marka jahliga Haddaad aragto dad qabyaalad wax ku kala soocaya, ilaan waa sheegnayoo dadkaanoo dhammi hal meel bay ka wada yimaadeene, waa hal qabiile. Waxa weeye qof qof kaleeto ku duraaya, annagaa kaaba, annagaa kaaba adkaysa, annaga nagama adkaysa, annagaa idin yeeli karna. Haddaa aragto, waa jaahil qofkaas. PhD ha wato ama master ha wato, shahaado ha wato ama baccalaureus ha wato, madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waxaas ha fiirinin, kitaabka Ilaahay ku fiiri. Waa jaahil, jaahil oo weliba dhegala weeye. Kow, jahligaa keena. Waxaa keena kibir iyo isla weyni baa keenta. Kibir iyo isla weyniduna waa mamnuuc. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kibirka badan waxa weeye naar buu leeyahay. Ha, waxaa kaloo keena cadaalad darrada. Cadaalad darrada, markii meesha cadaalad aanay ka jirin oo maxkamad inta tago xaqa qof weyn iyo qof yar ku xukunta aanay jirin, oo qofka isla weyn sanka laga jebin, oo cadaaladdu aanay qaban, waxaa bata marka in lagu faano qabyaaladda, in lagu faano. Waxaa kale oo keena dowlad la'aanta. Dowlad la'aanta, u fiirsadaya si fiican, hadalkayga u maqla. Dowlad xoog leh oo caadilah ama awood leh marka ay jirto, qabyaaladdu way yaraani, way shuuqi. Maxaa dhacay? Waa la qaban oo xukun baa lagu socodsiin oo sankaa laga jebin. Waxaa kaloo ka mid ah faragelinta cadowga. Cadowgu wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo. Idinku reer hebel baa tihiin, reer hebel waxaasaad leedihiin, idina reer hebel baa tihiin, annagaa idinla jirna, idina reer hebel baa. Marka cadowga kala jebinaya faragelintiisa oo reer reer ula hadlaya, iyaduna way keentaa qabyaaladii inay faafto. Sida hadda Soomaalida, Soomaalidu dowlado cadow u ahoo dariskooda oo waxba qarin mayna, Etoobiya xataa ka soo qaad, ayay qabiil walba u dhuuntaan, kulligoodna hal meel bay isugu keentaan. Kanay la hadashaa, wuxuu u malayaa keligeed inay caawinayso. Markaasay odhanaysaa, adaan kula jirnaaye, orod reer hebel ku duul. Haye, wuu baxayaa, kan kalaa soo gelaya. Adiga maya, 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 adinkaan idinla jirnaa, annaga waan idinla jirnaa, iska dhiciya hebel, hebel tuura, hebel laada, hebel ku. Ilaa yowmana bay socotaa. Dowladdoodii bay Soomaalidu ku burburisay. Ya jabhaday kala magacyay la kala baxday qabaa'il ah. Jabhadihii aad maqlayseen oo Etoobiya hubka soo wada siisay kulligood, kan sii, kan sii, kan sii, kan sii, orday isku duula, kulli waa Soomaali. Waxaa kale oo keena, sababta keenta qabyaaladda waa caqli xumo. Caqliga bani aadamka Ilaahay geliye wuu ku karaameeyey, gaal iyo muslin buu ku karaameeyey, laakiin haddaanu adeegsan caqliga, haddaanu isticmaalin oo uu yaraado oo dantiisa iyo maslaxaddiisa aanu ka fekerin, caqligii baa ka taga oo yaraada oo shuuqa. Soomaali maanta waxaan hubnaa caqligeedu inuu yaraaday oo uu maqan yahay, uu kor aaday. Waa maqan yahay, ma joogo. Caqligii saliimka ahaa ma joogo, wuu maqan yahay intiisa badan. Maxaa ka dhashay marka? Intaasu markay isku tagtay, waxaa ka dhashay qabyaalad, waxaa ka dhashay cadaalad la'aan, waxaa ka dhashay dowlad la'aan, waxaa ka dhashay kibir, isufaan, isdilid, dagaallo, isgoogoyn, isreerreeb. Ya iyo waxa ugu daran, waxaa ka dhashay dulinimo iyo adduunku inaanu aqoonsanayn Soomaaliya. Su'aala idin weydiina: yaa idinku laandheeraysan qabaa'ilka? Waxaa taqaana annagaa laandheerana, annagaa laandheera. Ii keena qabiilka idinku laandheeraysan, idinku tiro badan. Ha baxo oo shan wiil oo dhallinyarada ugu fiican oo qabiilkaas ah inta adduunka geeyo, yaa jaamacadana ha u soo qaado, magaca qabiilka iyo isagoo wata magaca qabiilka ha ugu dhejiyo oo ha siiyo, ha yidhaahdo, diyaaradna ha saaro, tigidna ha u gooyo, baasaboorna ha u gooyo, adduunkuna ha ictiraaf. Ma jirto habeerto. Ugama duwanaa adduunka xabadda quraanjada halkaa maraysa ama daqsiga halkaa ku dhacay ugama. Qabiilkeennu kama duwana qabiil kasta uu yahay. Waxaan ka dhaxalnay marka qabyaaladii, waxaan ka dhaxalnay dagaallo dhexdeenna ah oo aan dhammaanayn oo annaga isu faahfaanayn, ilaa caqli ma jire. Adduunkuna xaggee maraya? Dayaxa iyo adduunka in la tago iyo sancooyin in la sameeyo buu ka hadlaya. Waxaa ka dhashay daciifnimo iyo tabardarro. Soomaali maanta dalkeeda xataa waxaa jooga 30 sano, waxaa jooga askar ajnabiya joogta, 30,000 oo ciidana, 50,000 oo ciidan gaaja. Waa la soo gala, Amerikaanaa soo galay, waa baxay. Ethoobiyaanaa soo galay, kanaa baxay. Kanaa soo galay, kanaa baxay. Iyagu maxay yihiin? Dadkan maxay yihiin meesha jooga? 10 malyan, 20 malyan waaye. Aawe, maxay yihiin? Maxaa dhacay? Mar horey dulloobeen, mar horey gunoobeen, mar horey waxay noqdeen hal qabiil Oo la yidhaahdo gun. Soomaaliya hal qabiil baa ka jira keliya, anaa idiin sheegaya. Hal qabiil oo laandheera ah baa ka jira oo la yidhaahdo gun. Gun wey. Soomaali oo dhan waa gumowday. Qabiil qabiil ka weyni ma jiro, hal qabiil ma jiro. Waxay idiin sheegayaan magacyadooda waxba kama jiraan. Soomaali hal qabiilaa ka jira, anaa idiin sheegaya. Gun baa la yidhahdaa, gun. Qofka aan amarkiisa dalkiisa ku lahayn gun weeye. Qofka aan dhulkiisa xor u ahayn gun weeye. Qofka aan xuduuddiisa ilaashan karin gun weeye, gurigiisa ilaashan karin. Qofka aan baddiisa ilaashan karin gun weeye. Qofka aan cuntadiisa la soo bixi karin gun weeye. Qofka haruurka bakhaarada Maraykan iyo Yurub ku khaayisay loo qaybiyo gun weeye. Gun weeye, gun. Halkaa qabiil keliya ka jira Soomaaliya maanta. Waxba kala faarfaari maayo. Dhexdiinna haddaad rabtaan gunay isugu faana. Gun baa tihiin, cid idin aqoonsan ma leh. Adduunka maanta ma maqashaan? Waddan walba, China dadka ugu badan iyo India ayaa ugu badan, ugu tiro badan. Qabiil ma maqashaan? Qabiil ma ka maqashaan? Ma taqaanaan qabiiladooda? Ma kala taqaanaan? Maraykan dowladda adduunka ugu weyn weeye, qabiilaa jooga, ma kala taqaanaan? Waddamada idinku dhowe Carabta ah qabaa'il weeye, ma kala taqaanaan? Khaliijkan qabaa'il weeye, hal hal waddana u taqaanaan, dowlad baa loo yaqaanaa bes. Adduunka waxaa ka jira dowlad laandheere ahi, qabiil laandheere ahi kama jiro. Dowlad daciif oo laangaab ah oo aan tabar lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan dhulkeeda xukumin, oo aan dadkeeda xukumin, oo aan sharaf lahayn baa ka jirta, iyo dowlad xoog leh, awood leh, la qiimeeyo, la ixtiraamo. Hadda walaalayaal, yar iyo weyn, in badanoo inaga mid ah aqoonsi dowlado kale baa halkaa ugu jira, jeebka ugu jira, sida okiyaalahayga isu jeebka ugu jiraan. Baasaboor Ingiriis, baasaboor Australia, baasaboor Sweden, baasaboor aqoonsi bahalkii. Haddii la yidhaahdo ka tag Soomaalinimadan, dhiib qabiilkaaga, inkir, wuxuu yahay qabiilkaagu, muxuu yahay? Swedish baan ahay dheh. Swedish baan ahay odhanaya. Ha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa aqoonsiga, magaca aqoonsigiisa. Qabaa'il maaha. Soomaaliya waa kan maanta innagii qabiil baan isu dilnay, qabaa'il baan sheeganaynaa, waxaan isugu faanaynaa gobol hebel iyo gobol hebel iyo laandheeraan nahay, waa isdilaynaa. Bannaankana hal qabiil baan noqonaynaa, hal qabiil oo gun la yidhaahdo. Markaasaan waxaan gunta sheeganayna, wax kale ma sheegan karno, wax kale ma noqon karno. Na aqoonsada, faqiir baan nahay, na siiya. Maxaa xala marka, walaalayaal? Aan ka soo tago intaas, waa intay jirtaa. Waxaa ka dhashay marka, fiiri, doqonnimadaas waxaa ka dhashay dagaallo, waxaa ka dhashay kala qaybsanaan, waxaa ka dhashay tabardarro iyo dacfi, waxaa ka dhashay dullinimo iyo gunnimo, waxaa ka dhashay inaan adduunka laynaga aqoonsanayn, inaan adduunka laynaga aqoonsanayn. Ictiraaf baan raadinaynaa baan leen. Ictiraaf maxaa laynagu aqoonsadaa? Soomaali baa laynoo yaqaanay, Soomaalinimadiina ka tagnay, qabyaalad baan noqon. Soomaali way nagu filnaan weyse, magacaas way nagu filnaan waaye. Soomaalinimo keliya inaan raadino. Maxaa marka noqday? Inaan layna aqoonsanayn. Waxaa kaleeto ay noqotay dadkii mufsidiinta ahaa, qabyaaladda waxay keentaa inta xuni inay soo hormarto oo meesha reerka ay iyadu afduubato, inta wanaagsanina xishooto oo gadaal marto. Waxay noqotaa dadkii Soomaaliyeed, dadkeedii ugu maskax fiicna, ugu aqoon badnaa, ugu inay adduun kale iska aadaan, ka cararaan jawigaas, bay'addaas xun oo aan qiimaynayn. Ilaan meeshii lama qiimaynaayo aqoon, lama qiimaynaayo waayo aragnimo, lama qiimaynaayo dadnimo, lama qiimaynaayo khibrad, lama qiimaynaayo cilmi, lama qiimaynaayo Maxaa la qiimaynayaa? Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel keliya. Reer hebel iyo reer hebel keliyana dee kuwa liitaha baa soo geli kara, maada ka saari. Mar haddii qiimayntu ay tahay qiimayn reer hebel iyo reer hebel, marka waxay noqotay in dadkii inoogu wanaagsanaa ay bannaanka taagan yihiin. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka tegayey, Ilaahay ballantiisa aadayey, ayuu wuxuu ku yidhi walaalkiis Haaruun: "Akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Qabiilka waxaa ku jira, qabiil kasta waxaa ku jira dad muslixiinoo wax hagaajiya oo toosan oo caqli fiican oo aqoon leh, iyo dad xun oo mufsidiina, yaa mufsidiina baa ku jira. Mufsidiinta ha raacin buu yidhi, taladoodana ha yeelin, ee wax hagaajiyo, wax toosi intaan ku imanayo. Marka waxaa qabyaaladdu keentay mufsidiintu inay soo hormaraan, muslixiintuna meelaha ku dhundhuntaan ama meelaha ka tagaan oo dadka kafaa'ada laha cararaan. Xalku wuxuu yahay, dhallinyaroy, dadka meeshaan fadhiya dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaraa u badan tihiin. Suntaas ina baabi'isay waa sunta ina dumisay, qarannimadeenna dumisay, dadnimadeenna dumisay. Waxba laguma keenayo. Hadda markaa halkaa ka tagtaanba waxaad arkaan reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebela halka ku shiraaya, reer hebelna halkay ku shirayaan. Shirku dhib ma laha. Reer hebel waa dad qaraaba, inay isu yimaadaan sharcigu ma diidana, laakiin waxaad weydiisaa maxaa la isugu imanayaa? Haddii lagu yidhaahdo reer hebel aan iska dhicinaynaa, reer hebel aan iska doonaynaa, reer hebel aan iska yeelaynaa, waxaasaa naga maqan, kanaa naga maqan, kanaa naga maqan, ha tegina, goy. Waxaad haysaan ma laha dheh, ka qaybgelin, gooya, ha teginina shirarkooda. Odayaal iyo siyaasiyiin mufsidiin ah ha dhegaysanina warkooda. Ilaahay raalli geliya, qalbigiinna ka nadiifiya cudurka. Intaa keliya baa shaqo ah bes, ha ka qaybgelin adiga. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddii munkar yimaado see loo beddelaa? Gacanta qofkii ku beddeli karaa gacantuu ku beddelaa, afka qofkii ku beddeli karaa afku ku beddelaa. War waxaan hala joojiyo, madka qayb yani qabyaalad kama qaybgelayey. Kaale reer hebel ku duulna, yaa finance garaya dagaalada hadda socda oo gobolladeenna ka wada socda, meel kasta ka socda? Yaa finance garanaya, yaa maalgelinaya? Ilaa iyo America, ilaa iyo Yurub dad fadhiya iyo dad meelahan dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga baa finance garanaya oo reer hebel ahaan ku finance garanaya. Maxaa u finance garanaysaa adigoo jooga Maraykan, adigoo jooga Nairobi? Miyaa dilka ka dhaca gobol ka mida gobollada Soomaaliya dhiiggiisa Ilaahay yowm alqiyaama lagu qabsanaya? Makaasaad ka mas'uul noqonaysaa? Miskiin yahow, gabar yahay, makaasaad qaadi kartaa? Ma dhiiggaasaad qaadi kartaa? Maxaa ugu alalaasaysaa, ugu buraanburaysaa reer hebel? Ha u alalaas, ha taageeri. Marka waxa weeye afkaaga ku bedel. Haddaanan afka ku bedeli karin, qalbigaaga ku inkir. Wadalika adcafu liimaan. Waxa ugu yar waxa weeye ka tag, nac bes. Haddaanan afkana ka hadli karin, gacantana ka qaban karin, taasay ku baaba'aysaa. Taasaana Soomaali walaaltinimo, kuntum ikhwaanan fa asbaxtum binicmati ikhwaanan, inaan isugu nimaadno ayuun baan ku badbaadaynaa. Soomaali badbaado kale uma dhinna. Waxaa istiqlaalsanaya oo waxaan hurinaya hadda siyaasi beenaale ah oo raba inuu awrka ku kacsado, qabiilna waxba uma qabto. Waxaad arkaysaa 20, 100 oo maaragtay u xamaasaysan. War heedhe, muxuu kuu qabtay? Muxuu idiin qabtay? Xataa qabiilkii muxuu qabtay? Waxba. Marka bes reer hebel buu idinkugu awrkacsanayaa. Waa inaan marka arrintaas ka toobad keenno, dhallinyarada lagu ababiyo, xoolaha lagu bixinayo la joojiyo, shirarka loo qabanayo la joojiyo, waxba aan loo fududayn, waxba aan lagu kaalmayn, qabyaalad waxba ha ku kaalmayn, oo qabyaalad waxba ha ku taageerin, oo qabyaalad waxba ha ku bixin, oo reer hebel baa reer hebel ku tegaya waxba ha ku bixin. Soomaalinimo ma haysaan keliya weydii bes. Soomaalinimo ma haysaan? Haddaad soomaalinimo haysaan ii imaada, haddii kale sooma ha ii imaanina bes. Bannaankaaga ka mar, bannaankaaga ka mar. Hal qabiil unbayna deeqa oo Soomaaliya, taasaan sharaf ku yeelanaynaa. Qabaa'ilka oo dhani markaa qabiilooyinku waxay sharaf ku yeelanayaan soomaalinimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo ikhwa iyo walaaltinimada, oo hal dowlad leh oo xoog leh oo tabar leh ayay ku yeelanayaan. Maanta waxaan ku khatimayaa hadalkayga. Soomaaliya, ummado badan oo waxaa jira taariikhda laga waayey oo ka tegey, ka baxay. Yaa ka mid ahaa ummado islaama? Andalusa ka mid ahayd.
Dowladda Andalus 800, halkanaan muxaadaraadkeeda ka jeedin, 800 oo sano bay muslimiintu xukumayeen Yurub qaybo ka mid a, ilaa iyo koonfurta France ayay xukumayeen, oo dowladahan hadda laysku yidhahdo Spain iyo Portugal iyo qaybo badan oo ka mid ah Faransiiska iyo Switzerland ayay xukumayeen. 800 oo sano kadib waa laga soo saaray. Sababtu maxay tahay? Sida hadda aad isugu khilaafteen qabiilooyin iyo dowlad goboleedyo yaryar oo daciifa oo meel walba boqor iyo dowlad iyo calan aan la garanayn aad ka taagateen bay iyaguna ka taagteen. Waa waddadii weeye, tii baan ku soconnaa. War taas waa lagu soo baaba'ay, waa lagu soo burburay. Andalus waa la waayey. Waxaan ka baqayaa, idhegaysta hadalkay galabta, markhaati baan Ilaahay u gashanayaa, waxaan ka baqayaa magac Soomaaliya dowlad jiri jirtay inay jirtay oo la waayo, magaceeda laga waayo khariidada caalamka laga waayo baan ka baqayaa. Waana idinka digayaa, idinku ha u noqonina qoryihii iyo xaabadii arrintaas lagu hurin lahaa. Dad baa wata oo ka shaqaynaya, araadil baa ka shaqaynaysa, siyaasiyiin idinka idinka mid ah ka shaqaynaya, dulli idinka idinka mid ah ka shaqaynaya. Ha taageerinina oo ha raacinina, yaan laydin waayin oo magaceenna laga waayin adduunka. Andalus meeshay martay inaan marno waxba taariikhda kuma aha, Ilaahayna waxba kuma aha. Ummad Soomaaliya jiri jirtay oo meeshaa deganaan jirtay, kadibna waa la kala qaybiyeyoo way kala raacday oo meelaha la kala raaciyey. Haddaynaan Ilaahay u toobad keenin oo dad dad ah noqon oo diinteenna ku kalsoonaan oo isugu iman oo khayrka iyo wanaagga taageerin, xumaantana diidin, oo dadka qabyaaladda ku shaqaysanaya ee doonaya danahooda yar yar ee rakhiiska ah inay inagu gaaraan ee inaan diidin oo dad noqon, intaa keliya haddaynaan diidin, wallahi waa dabar go'aynaa. Ogaada inaan magaceenna la helihayn. Digniintaasaan anigu idiin sheegayaa. Ilaahow ma u sheegay oo ma gaarsiiyey? Allaahuma fashhad. Alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Waa idiin sheegay. Haddii aanay saa ahayn, islaamnimo isugu imaada, walaaltinimo isugu imaada, iyada faafiya, dowladnimo Soomaaliyada Soomaalinimo ah keliya meeshaa ka aragtaan raadiya, wixii kaleeto bannaanka ku tuura. Walaalkaana ha ahaadee qofka qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinka wata oo dadnimo xumada wata oo gaalada iyo qashinka iyo dadka waddanka kusoo hogaaminaya, diid oo nac oo ka tag oo ha taageerin. Markaas baa Ilaahay inoo naxariisanaya, umuurteennana beddelaya. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah, yansuru man yashaau wa huwa alcasiizu alraxiim. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Gabdhaha muslimiinayna ha kici, gabdhaha muslimiina. Jazaahu Allahu alkhayr, khayr aljazaa. Ilaahay ha ka abaalmaryo Sheekh Maxamed Idriis kelmaddaas iyo wacyigaas uu inoo soo jeediyey, ummaddan Allah ka anfaco. War sheekha ma ka ballan qaadeen? Sheekha ma ka ballan qaadeen? Sheekha ballantu wacyigu idin siiya ha laga ballan qaado, saasna ha loo oofiyo insha Allahu tacaala. Ummad intaanaa bedeli karta, laba qof iyo saddex qof aa bedeli karta insha Allahu tacaala. Intaanan sheekheena Sheekh Bashiir Salaad aanan u yeedhin, gabdhahan islaaminayna insha Allahu tacaala, kadibna howsha sheekha kelmadiisaan gudageli doonaa insha Allah. Kujeni. Kujeni yote. Sheekh, ma intaa soo istaagaysaa mise soo istaagay? Ma adaa islaaminaya labada Ingiriis waaye. Kaale, kaale sheekh, soo istaag.
Okay, hello, how are you? Fine? You speak English? Okay, so you want to take the Shahada, inshallah. You are ready? You are coming to embrace the Islam without nobody forced you? You are on your own will? Okay, inshallah. I will say the Shahada, you say behind me in Arabic and English. Ashhadu.
Ashhadu.
You come together. Come close together, yeah. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha
An la ilaha Illa Allah.
illa Allah. Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluh.
Wa rasuluh.
Allahu Akbar. I bear witness. I bear witness. I bear witness.
I will bear witness.
That there is.
That there is.
No God.
No God.
Except Allah.
Except Allah.
And that Muhammad.
And that Muhammad.
Is the messenger.
Is a messenger.
Of Allah.
Of Allah.
Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Takbir.
Okay, Kashifa.
What's the name you?
Kashifa.
Huh?
Yes. Hiyo tu.
Latifa?
Kashifa.
Ashifa. Kashifa. Okay. And you just, what name?
I want Jasmine.
Huh?
Jasmine.
Yasmin. Oh, mashallah. They took Kashifa and Yasmin. Inshallah, sisters will welcome you, inshallah ta'ala, and teach you, inshallah, the salah. Jazakum Allahu khairan.
Takbiir.
Allahu Akbar.
Intaa kadib waxaanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Bashiir Salaad oo madaxdeena Soomaaliyeed madax u ah oo inoo soo jeedin doona mowduuca in laisu kaashado u shaqaynta Islaamka. Falyatafadal ma'juuran wa mashkuura. Mike, please.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahadan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Ansaari Sunna oo soo qabanqaabisa kulankan qiimaha leh iyo dadka soo xaadiray. Dhammaanteen kuwii isku liibaana Allaha naga dhigo, aamiin dhaha. Intaas kadib, hadda waa maqlayseen kelimaddii qiimaha lahayd oo qiirada lahayd uu noo akhriyey shiikhayna Sheekh Maxamed Idriis. Ummadda Soomaaliya daawadeedu qabyaalad ma aha, daawadeedu waxa weeyaan waa islaamnimo iyo soomaalinimo weeye. Marka waxyaalaha lagu daaweyn karo qabyaaladda lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay yeeshaan shaqo kale, shaqada kaloo ah wax loo shaqeeyo oo qiimo leh, oo haddii la shirayo loo shiro, oo haddii qaaraan la bixinayo loo bixinayo, oo haddii loo xanaaqayo dartiis loo xanaaqayo, la isku jeclaanayo. Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi waa Islaamka in loo shaqeeyo weeye. Meeshii qabyaaladda loo shaqayn lahaa oo qabyaaladdu dhiigaaga iyo dheecaankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo qalbigaagaba ay kaa cuni lahayd, booskeeda Islaam in loo shaqeeyo in la geliyo weeye. Islaamka loo shaqeeyo marka in la isku kaashado ayuu u baahan yahay, waana wixii lagu soo caanamaalay Islaamkeenna. Maalintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Jibriil u yimid, Jibriil muxuu keenay? Jibriil lacag miyuu keenay? Boorso dahaba miyuu keenay? Jibriil wuxuu keenay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasuu keenay, kadibna waa iska baxay. Waxaa su'aala marka haddee Jibriil shaqo culus buu keenay, mas'uuliyad buu keenay, mashruuc ballaaran buu keenay. Mashruucan ballaaran dhaqaalihii lagu wadi lahaa aaway? Xagga Ilaahay buu ka yimid, khasaa'intii samaawaadkii arrada Ilaahay iska lahaa buu ka yimid. Xoogaa looma soo dhiibin miyaa?
Xoogaa lagu sii wado labada sanoo hore ugu yaraan, oo dadka gaalada la iskaga laaluusho. Jibriil waxa ma keenin. Oo marka mashruucan ballaaran yaa maalgelin doona? Mashruucan ballaaran yaa u fakeri doona? Mashruucan ballaaran qabiilkiisii aaway? Dadka mashruucan aamini doona oo diintan qaadan doona ayaa maal gashan doona, ayaga ayaa difaaci doona, ayaga ayaa u shaqayn doona. Sidaas bayna noqotay, sidaas baana islaamku nagu soo gaaray. Islaamka dadkiisa u shaqaynayey, islaamka dadkiisa ayaa maal gashanayey, ayagaa u fakarahayey, ayagaa ka naxahayey, ayagaa ku farxahayey. Marka in loo shaqeeyo islaamka iskaashigaasoo ku bilaabatay. Dadka muslimiinta waa dad wanaagga isku kaashada, wanaagga isku sheega, xumida iska reeba. Waxaa garanaysaan waxaa loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ha laydinka helo buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amar bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ha laydinka helo dad iyo koox dadka wanaagga ugu yeeraysa, dadka wanaagga faraysa, xumida ka reebaysa, waa in la helaa baa la leeyahay. Marka iskaashiga noocaasa haddaan la helin, waxaa booskiisa gelahaya waxyaalo kale oo loo shaqeeyo, oo hadda midii shiikh uu ka sheekeynayay ah, iyo waxyaalo kaleoo maalaayacni ah. Qabiil baa loo qaybsamahayaa, waxaa loo qaybsamayaa kooxa kala taageera kuwa kubadda cayaara. Qaar waxay taageerayaan naadiga loo yaqaano hebel hebel, qaar waxay taageerayaan hebel hebel, qaar nin hebel bay maaragtay maxaanku caleema saaranayaan. Dhallinyaradeenii ummadda nuxurkeeda ahaa, ummadda ka dhaqaaqaysay, ummadda u fakeraysay, haddii qaar ay qabyaalad wadato, qaarna naadiyaasha Yurub ka cayaarahaya ay kala taageersan yihiin, ummaddii aawe? Marka islaamkeenna iska daa in dadka muslimiinta ay wanaagga samayn waayaane, waxaa la ceebeynayaa kuwa wanaagga isfari waaya. Imise meelood baa Qur-aanka ku aragtay isagoo odhanaya walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin? Miskiinka ma quudisaan ma aha, miskiinka in la quudiyo iskuma dhiirisaan. Quudinla laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa maxaa iskugu dhiirin la'dihiin. Marka in la isku dhiiriyo ayaaba shaqo gaara ah. Adiga wax siinta qofkii wax ayaa wax siinaya, laakiin in la isku dhiiriyo oo codkaasi la maqlo oo codkaasi uu shaqaynayo ayaa loo baahan yahay, oo muslimiinta la leeyahay arrinkaa iska ilaaliya. Oo dadka gaalada ah waxaa lagu ciqaabayaa laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin baa lagu daray. Marka midna waxaa weeyaan xaqullah, midna waxaa weeyaan xaqunaas weeye. Marka haddii xaqullaahi aan ku dadaalno, waa aragtay, waa tukanaynaa, maasha Allah, gabdhaha Allaha barakay waa xijaaban yihiin, waa la soomahayaa, laakiin in wanaagga la isku sheego oo aan wanaagga u shaqayno oo isku kaashanno ayaa loo baahan yahay. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa la leeyahay isku kaashada albir, ixsaanka weeye, wanaagga weeye, wataqwa, alla ka cabsiga. Isku kaashadaa la leeyahay, bimacnaa shaqadaas shaqo u baahan in la isku kaashado weeye, oo maaragta ra'yi la keeno oo talo la keeno oo xoola la keenaan loo baahan yahay, oo qofku ugu yaraan mukushiisa iyo muuqaalkiisa uu keeno. Waa garanaysaan markii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii kale Madiine u haajireen, hijrada waa la waajibiyey. Maxaa loo waajibiyey? Waxaa qof kasta waa inuu tagaa Madiina, xoola hayso Xoolaha haysanin, waa inaad iska xaadirisaa Madiina Munawara. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah muuqaalkooda iyo maaragtay muunadooda ayaa xoojinaysaa. Haddii xataa aadan xoolo haysanin, in halkaa la buuxo la badan yahay macnay samaynaysaa. Haddaadan xoolo haysanin, fakar baa keenaysaa, waxbaa soo curinaysaa. Waa garanaysaan maalintii Khandaq, Qaswatulaxsaab, fikraddii lagu badbaadiyey Madiina oo Ilaahay uu gaalada ku jabiyey, nin baa keenay, waa Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu yidhi: "Magaalada aan ka qodno waxa loo yaqaano Alkhandaq, ha la qodo." Fikrad buu keenay Salmaan Al-Faarisi. Miskiin buu ahaa, nin Faris ka yimid buu ahaa, nin xoola haysta ma ahayn, laakiin fakar iyo raganimo iyo caqli buu keenay. Marka maanta waxaa laidinkaga baahan yahay in islaamka iyo dacwada fakar aad gelisaan baa la rabaa, oo gurigaaga iyo dariskaaga iyo intaad taqaanid in islaamka loo shaqeeyo ayaa laga maarmaan ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay uu nebi ka dhigay oo risaalada loo dhiibay, muxuu codsaday? Wuxuu codsaday in walaalkiisa Haaruun lagu soo biiriyo. "Wajcal lii wasiiran min ahlii," buu yidhi, "Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii," buu yidhi. Marka Nebi Muuse ayaa dalbanaya qof walaalkiisa in lagu kabo oo xoojiya. Marka haddii nebigii u baahday in lagu kabo qof, waxaa weye annagu min baabi awlaa waa ka sii xag jirnaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Moxamed ayuu wuxuu u galladaysanayaa inuu Ilaahay uu guul siiyey, Ilaahayna uu dad fiican siiyey. Wa ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin baa la yidhi. Ilaahay wuxuu kugu taageeray guul xaggiisa ah iyo niman raga ahoo mu'miniinah ayaa lagugu taageeray oo Ilaahay ku siiyey oo diintan mas'uuliyaddeeda kula xambaarahaya oo kula qaadahaya. Ummaddan muslimka ah waa ummad risaalo leh, waa ummad mas'uuliyad la saaray, waa ummad ka soocan ummadaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii Nebiyullaahi Nuux ee dhulka uu degahayey oo biyaha ay maaragtay qallalayeen oo noloshu mar kale ay bilaabanaysay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa ummadaha imaan doona intay kala noqon doonaan qaybood. Qayb waddada nebigaas raacaysa iyo ambiyada kale oo asxaabu risaale ah, iyo qayb asxaabu cayaar ah. Qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macak, waa qayb. Wa umamun sanumaticuhum huma yamasuhum mina cadaabun aliim. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Nuux oo deg, adiga iyo dadka dega dhulka camira, korkaaga barakooyin iyo nabadgelya ahaatay iyo kuwa adiga ku raacahaya. Kuwa adiga ku raaca salaam iyo barakaat bay leeyihiin. Waa asxaabu risaala weeyaan, waa asxaabu tawxiid, waa asxaab mas'uuliya. Maxaa soo haray? Wa umamun sanumaticuhum, ummadana waa u raaxaynaynaa, way cabbayaan, way cunayaan, way cayaarayaan, way baashaalayaan. Humma yamasuhum mina cadaabun aliim, kadibna waxaa xaggeena ka soo gaari doona cadaab aliim ah. Marka ummadahaasi la cadaabi doonaa ummado risaalo leh ma aha, ummado Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ma aha, ummado khabarkii Ilaahay haya ma aha, ummado war haya maba ahaba. Meeshay cirka fiirin lahaayeen oo samada fiirin lahaayeen oo Ilaahay aamini lahaayeen, dhulkaa la fiirinayaa. Kubaddaas maaragtay caaggaas la buuxiyey oo la afuufay ayaa la daba joogaa. Midka laada iyo meeshuu ku laaday iyo intuu dhaliyey ayaa la fiirinayaa. Goolkaas ayaa lagu farxayaa, goolka ayaa lagu murgahayaa. Ummadda noocaasihi ummad risaalada ma aha, waa ummad Ilaahay leeyahay humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Marka umma almuxamadiya oo aan ka mid nahay Waa ummad risaalo leh, waa ummad waddadii nebiyada haysa, waa ummad Ilaahay barakadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo risaaladiisa ayay xambaarsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa dadka ahlu iimaanka ah rag iyo dumar waa leeyihiin, laakiin shaqadoodu maxay tahay? Waa su'aal. Ahlu iimaan baa tahay, rag baa tihiin, dumar baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, shaqada noo taallaa maxay tahay? Aayaddan dhegaysta. Ilahay wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Shaqadaasaa noo taalla. Haddii ahlu iimaan la yahay, salaadda waa naqaanaa, aayadduna waa sheegaysaa. Sakada waa naqaanaa, aayaddu waa sheegaysaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari, kadib baa la yidhi wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Marka inta aan samayno maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwa mu'miniinta oo ragga iyo dumarka ah oo awliyaau bacdihim awliyaau bacd, bacduhum awliyaau bacdin, isku duuban oo xigto isku ah oo istaageeraya oo isgaashaan buursanaya oo shaqa ka wada dhaxayso. Marka iimaanka ayaana walaalaynaya, shaqadaana waana walaalaynaysaa. Marka intaa la sameeyo, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan helaynaa oo adduunka aan u baahannahay, aakhirana aan u baahannahay. Waa garanaysaan dhammaantiin Suuratu Alcasri oo asbaabta liimaanta iyo asbaabta badbaadada lagu soo koobay. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Waxaa gaar loo saaray watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ayada oo camalka saalixa soo gelayaan oo ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi si gaar ah isku dardaarma xaqa, isku dardaarma sabarka. Attawaasi waa isku dardaaran, waa tafaacul. Bimacnaa waxaa weeye xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa. In wanaagga la isku dardaarmo, dad gaare oo lama jiro, dad gaar ah oo lagu yaqaano inay wanaagga sheegaan iyo kuwo lagu yaqaano inay iska aamusnaadaan ma jirto meesha. Waxaa weeye wax ka wada dhaxeeya oo dhammaantood ka wada shaqaynayaan weeye. Culimmadaa sheegaysa, caamadaa sheegaysa, ragga ayaa sheegahaya, dumarka ayaa sheegaya. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin in la yidhaaho culummadu ma hadlaan, culummadu ma sheegaan, culummadu ma warramaan, adigu waa taqaanaaye, adi maxaa ku aamusiiyey? Haddii la iskaashado, waa garanaysaan wanaagga ay leedahay. Hadda waa anigii sheegaynay diintaanu marka ay timid, dadkii diinta soo galay maxay sameeyeen? Abubakar radia allahu canhu xoolihiisii ayuu ku bixiyey, wejigiisii iyo magaciisii ayuu isticmaalay, saaxiibbadiis ayuu diinta soo geliyey. Raggii akhyaarta ahaa, ragga badan oo ka mid ah ee maarata 10-ka alcashara almubashariin biljanna, in badan oo ka mid ah Abubakar baa keenay. Maxaa yeelay saaxiib bay ahaayeen. Maanta imise saaxiib baa leedahay? Imise guryaha noo joogta? Imisaan naqaanaayo aan islaan ahayn ama islaam iska magaca ah oo fisqi samaynaya ama xumi samaynaya? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu haajirahayey, hijradiisa xoolihii ku baxay xaggee laga keenay? Neefkii geel ahaa oo nabigu sala allahu alay wasalam uu raacay oo Abubakar uu raacay, geel xagga jannada ka yimid miyuu ahaa? Maya, waa la gaday, lacag baa lagu bixiyey. Weliba lacagtaas lacagtooda bay ahayd. Nebigu sala allahu alay wasalam iyo Abubakar lacagtooday la baxahayeen si neefka ay fuulayaan u gataan. Waa la yaab. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Moxamed waa isagii dheelmiyey.
Oo samaawaadka geeyey, haddana soo celiyey. Saasoo kale Ilaahay intuu Maka ka wado dhag maasiiyo oo Madiine geeyo, asay Abubakar bal saxaabadoo dhan oo Maka joogtay oo la dhibahayey oo la imtixaanahayey, Ilaahay maaragtay hal mar si la yaab loo mucjisaa maa u raro oo ka dejiyo, maxaan ku idhaahaa, Madiina Munawara, oo maa la saaro helicopter ilaahi ah? Maxaa lagu saari waayey? Maya, ayagaa nala annagaa nala barayaa in aan lugaheenna ku soconno, in aan lacagteenna la baxno, in aan Islaamka maal gashanno baa nala barayaa. Nebigii sala Allahu calay wasalam la dheelmiyey ayaa lugaynaya oo god gelaya oo god ka baxahaya oo neef iibsanaya oo neef korahaya oo soconaya oo haraadahaya. Waxaa lagu leeyahay waa kaas nebigaagii ee ku dayo. Waddadaas mar baa lagu leeyahay, waddadaas baa la rabaa in la maro si loo liibaano insha Allahu tacaala. Haddii Islaamka iyo wanaagga la isku kaashado, camalku waa barakoobayaa. Hadda waa u jeedaan mu'tamarkan ka jira meesha oo khayrka badan. Mu'tamarkan yaa ka shaqaynaya? Imise qof baa ka shaqaynaysa oo isku kaashanaysa oo qofba uu shaqahaya? Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid buu ku leeyahay xasan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gamuunka, hal gamuun oo lagu gamo oo loo isticmaalo jihaadka, saddex qof ayaa ku liibaana: kii gamuunka sameeyey oo sanceeyey oo markuu samaynayey ajar rabay, iyo midka gamuunka keenay oo bixiyey, iyo midka gamuunka tuuray. Waa saddex qof ayaa jannada ku gelaysa hal gamuun oo la tuuray. Maxaa yeele ninba meel buu ka soo gelahayaa, soo garamaysid. Marka haddii diinta loo shaqeeyo, hal camal oo la qabtay ayaa intaasoo qof ku liibaanaysa oo ninba wax ku yeelanaya. Fadligaas ayuu leeyahay. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, diinteenna markana soo gaartay oo aan maanta haysanno, waddadaasay nagu soo gaartay. Waxay nagu soo gaartay waddo dad isxilqaamaya ayaana soo gaarsiiyey oo dadaalaya. Anna waxaa la rabaa inaan sidii ku sii wadno ayaa laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay marka in Islaamka loo shaqeeyo oo dacwada laga shaqeeyo oo la isku kaashado, inay noo noqoto shaqo qiimo leh oo qaali ah oo aan kaga nasanno shaqooyinkan maalaayacniga ah oo na dishaday oo ummadda isku halaagahaya oo qabyaaladda iyo qurunka. Hadda ayaa naloo sheegahayey, shiikhuna waa sheegaye, Soomaaliya meel kastoo degan yihiin dagaal baa ka socda, laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta. Labalabaa laysku haystaa, qabiil qabiil baa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, daaq baa laysku haystaa, barkad baa laysku haystaa iyo wax maalayacni ah. Ummadda noocaasa haddii risaaladan iyo diintan ay ka shaqayn lahaayeen, dagaalkaasba waa la iloobi lahaa. Dadku dacway u bixi lahaayeen, dadku khayrka ayay sheegi lahaayeen, dadku meelo fogfog ayaa laga fakari lahaa, janno ayaa laga fakari lahaa, aakhiro ayaa laga fakari lahaa, ridaha Ilaahay baa laga fakari lahaa. Haddana intaan isku soo noqonnay ayaa kii dariskaaga ahaa oo xaqa islaamnimada lahaa oo xaqa darisnimada lahaa oo weliba la kala guursanayo, la kala qabo, carruur la kala qabo, oo xidid la yahay oo xigaal la yahay, qof laga yaabo inuu shan xaq leeyahay ayaa dilaysaa. Meeshii loo baahnaa in Islaamka caalamka aad walaalaysatid, inaad ka hadashid Falastiin xaggee maraysaa, Suuriya xaggee maraysaa, maxaa nooga eg, xaggee wax marahayaan, ayaa waxaa ka fakaraysaa qof walaalkaaga ah oo dariskaaga ah ayaa isku maqan tihiin oo isku dhakan tihiin oo islaynaysaan. Haddii camalka dacwada loo maaragtay la galo oo laga shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo barakaynayaa dhammaan nolosheenna, way barakoobaysaa. Markaa xataa jiifno, markaa xataa xoogaa iska nasanayno, ajar baan helaynaa. Maxaa yeelay niman shaqo ka yimid oo shaqo u nasanaya baan noqonaynaa. Qofka markuu shaqo leeyahay.
Shaquu ka imaanayaa, wuu nasanayaa, shaquu u nasanayaa. Marka nasashada shaqooyinka ku dhex jirtaahi cibaaday noqonaysaa. Sida Bukhaari warinaayo, laba saxaabi, Abuu Muusa Alashcari baan filaya inay ahaayeen iyo Mucaad bini Jabal, ayaa ku kulmay Madiina, isku arkeen, markaasay is waraysteen: bal ka warran salaadaada iyo qur-aankaaga, ka warran iyo cibaadadaada. Marka nin baa wuxuu yidhi: anigu waxaa weeye waxaan Ilaahay aan kaga ajar rabaa ama ajar ka malaynayaa hurdadayda, ajar baan ku rabaa sida qiyaamo leylkayga aan ajar ugu rabo. Saasuu yidhi: innanii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii, ayuu yidhi. Hurdadayda ayaan ajar ku rabaa sida aan qiyaamkayga iyo salaadayda ajar ugu rabo. Maxaa yeelay nin diin u taagan weeye. Qofka diinta u taagan oo dacwada u taagan oo wanaagga u taagan, hurdadiisu cibaado weeye. Maxaa yeelay qof mashquula weeye, saacadaha yar uu helay ajar baa laga siinayaa uu nasanayo. Marka cibaadada iyo camalka saalixa ah haddii lagu mashquulo, insha Allahu tacaala, oo dacwada ay noo noqoto shaqo, wakhtiga barakoobahaya, wakhtiga firaaqada ah ajar badan baan ku helaynaa, wakhtiga hurdada iyo nasashada ah ajar baan ka helaynaa, xoolaha la gelinayo ajar baa laga helayaa. Gabdhaheenna Allaha khayr siiye oo intaa shaqaynaya oo guriga ka shaqaynaya, waa inay fahmaan haddii adiga iyo xaajiga iyo carruurtu ay dacwada ka shaqaynayaan oo diinta ka shaqaynayaan, shaqada aad haysid, cuntada aad karinaysid, dhulka aad xaaqaysid, kulli cibaaday noqonaysaa. Maxaa yeelay mashruuca guud ahaaneed, xisaabta guud ahaaneed ayay soo gelaysaa. Soo garamaysid, guriga barakoobahaya, carruurta ayaa salaada kaa baranaysa, carruurta ayaa adkaarta kaa baranaysa, carruurta ayaa diinta ku xirmaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dhammaanteen inuu naga dhigo kuwii diinta u shaqeeya oo diinta isku kaashada oo dacwadan sharafta leh qayb ka qaata. Dacwada adigaa u baahan in diinta loo shaqeeyo, adigaa u baahan. Diintu adiga kuma baahna. Dad badan oo malaayiinah oo horay u maray oo soo mari doona oo diintan haysta ayaa iska buuxa. Haddaa arkayseen, haddaa la islaamahay, kuwa noocaasoo islaamaya ayaa iska badanaya. Marka diinta in loo shaqeeyo oo islaamka loo shaqeeyo oo dacwada loo shaqeeyo waxaa weeyaan adiga ayaa sharaf ku helaya, adiga ayaa karaamo ku helaya, adiga ayaa barako ku helaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasheenna aqbalo, inuu dembigeenna u dhaafo, inuu dadka iyo dalka iyo noo hagaajiyo dhammaan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah khayr. Waqti baa noo hambaysa. Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ninkaa taqaanaana kelmadda qiimaha badanna noo jeediyey, Allah barakeeyo. Aniga hadda waxaan la soo istaagay hadalladii koobnaayoo diiranaa aan idiin sheegay, idiinna ballanqaaday, weliba kelmado kale oo diiranna ay iiga dambeeyaan. Soomaaliyey, Soomaali Maryooley, Soomaali Maxamedey, Sheekh Maxamed Idriis maa sha Allah. Takbiir, takbiir, takbiir! Ma aqaan ma nasiibkayga mar maalinba anoo maxay ahayda meesha haystaa waxaa soo baxa nin iga duub weyn, marka xoogaa yar baa igu dhacda. Marka Soomaaliyey, Soomaali Maxamedey, wadaadkii horreeyey Sheekh Maxamed Idriis mawduucuu ka hadlay wuxuu ahaa qabyaaladda iyo qabiilka. Sheekh Bashiir Axmed Salaada ku xigay oo waddadii oo kala maray. Anigu waxaan ku kabayaa Waaqica maanta Soomaaliya, maantadan hadda saaka laga bilaabo ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo, Soomaali waxaa ka dhimatay boqolaal baa dagaal ku dhimatay. Waa saakadan, from now, maya, from morning up to now, saaka ilaa iyo hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa Kilinka Shanaad, wuxuu ka socdaa gobollada dhexe, wuxuu ka socdaa Gedo iyo xuduudda Etoobiya, Raaskayambooni xaggeedu ka socdaa dagaal. Maanta waxaa dhacay, waa maantadana idinla hadlayo, qabiil qabiilkii baa la isu laynayaa ay culimmadu ka hadlayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ogeysiinaynaa ummadda qabiilka isu laynaysa inaan beri ka nahay. Waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa in aan baaq u dirayno ummadda Raas Casayr iyo Raas Kayambooni inta u dhaxaysa dhiiggooda qubaysa oo walaaladood dilaysa oo carruur ogoontimaynaysa oo maxay ahaydayay guryo duminaysa oo dhulkii iyo dadkii iyo maxay ahayda deegaankiiba colaad ba'an dhigaysa. Waxaan ugu baaqaynaa inay hubka dhigaan, inay dagaalka joojiyaan. Siday raggii hore odhan jireen, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Dagaalka joojiya walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dadka dagaalka horseedaya waxaad garataan dhiigga muslimka aad qubaysaan Ilaahay hortii in uu meel taagan yahay oo idin qabsan doono. Waxaad kaloo ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laysku haystaa qaatilulmuslim Ilaahay towbo ma ka aqbalayaa mise towbo kama aqbalaayo? Wallaahi alcadiim, culummo badan baa waxay ku tagtay qaatilulmuslim, muslim nin dilaa, inuusan Ilaahay towbo ka aqbalaynin. Saxaabada qaarkooda ku dhaaran jirtay ruux ruux muslim dilaa Ilaahay towbaduu ka xiraya, naar buu gelayaa. Waman qatala mu'minan, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Ninka nin muslim dilaa, hadduu ogaas ka maxay ahaydaye ka dambeeya dagaalka, ugaasow naar baa kaa horraysay ogow. Hadduu siyaasi ka dambeeyo, siyaasiyow qabri baa kaa horreeya. Dilka muslimiinta naar baa ka horraysa. Walaalaa tihiin, hubka dhiga, inama almu'minuuna ikhwa. Sidoo kale waxaa laga rabaa waxgaradka Soomaaliyeed in ay calanka qaataan, inay hawsha isu taagaan. Dhiigga muslimka, dhiigga Soomaaliyeed waa dhiig beri ah, waa muslimiin weeye. Laa yaxilu lidami, laa yaxilu limri'in, laa yaxilu, xadiisku wuxuu ahaa laa yaxilu damu mri'in muslimin an yuqtala ila bihalaath. Ruux muslimna dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaana saddex mooyaane. Saddexdaa waxaanan ahayn iyo waxyaalo yaryaroo la raaciyo, ruux muslima dhiiggiisa ma bannaana, waana lagu naar mudanayaa cid kastoo ka shaqaysa. Soomaalida Nairobi joogtaa ama Yurub joogtaa ama Maraykan joogtaa, dagaalada qabiilada ee socdaa shilin kuma darsan kartaan. Ninkii shilin ku darsadaa Ilaahay waa ku cad, waa isku mid weeye. Ninka shilin dhiig muslim ku daadiya iyo ninka rasaas ku daadiya iyo ninka YouTube ku daadiya iyo gabadha geeraar ku daadisa waa isku xukun weeye, waa qaad dile iyo u kaalmeeya weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Generaalku wuu ku mahadsan yahay kelimadda baraarujinta ah. Dhiigga islaamkana ma bannaana, muslimiinta Allah kala qaboojiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan halkan ka baafinaynaa Bashiir Maxamed Bashiir, waa 12 jir, cunug yaro Soomaaliya weeye, Soomaaliyuu ka yimid, 12 jir weeye. Qofkii arka qaybtan hore ha keeno ama qaybtaa dambe ee teendhada, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan kelmadda ku wareejina kusoo dhaweynayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى Waxaynu ka gaadhno waxaynu akhriyi doonnaa dersi ku saabsiisan alumma alislaamiya bayna alaamaal waalaalaam. Ummadda muslimiinta ahi waxay u dhaxaysaa dhib iyo dhaawac iyo raje iyo amal. Caalamulislaami maanta markaynu eegno, waxay joogaan waxay culimmadu odhan jireen qarni lihaana. Taariikhda Jiniiska marka laga warramayo, qarni taariikhdiisa ka mid ah ayay waxay ku sifeeyaan inuu ahaa qarnu lihaana, qarnigii dullinimada, laga soo bilaabo wakhtigii lagu qasbayey inay afyuunka qasab ku cabbaan 1850 somethingkii ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida gebagabadiisii. Qarnigaa waxay ku magacaawdeen inuu yahay qarnigii ay dullinimada ku noolaayeen China, laakiin hadda waa ka baxeen. Waxaa haddaba qarnigii dullinimada weli ku jira dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah hazaa'im ama jab iyo dhaawac iyo dhib aad u tiro badan baa gaadhay, laga soo bilaabo khilaafadii islaamiga u dambaysay markay duntay. Xataa intii ay daciifka ahayd ee iska liidatay waa lagaga baqayay muslimiinta, waayo xuduudina ma jirin. Odaygaa ka madaxda ahi hadduu jihaad iclaamiyo, muslim ciidda ka badan buu heli karayey. Sida awgeed may dhicin. Xataa yuhuud markii meeta la dejinayay, waxaynu nidhi, waxay yidhaahdeen wuxuunbaa la dejin karaa hadduu ama isagu yeelo ama khilaafadu dunto. Ficlanna markay duntay ee muslimiinta gobol gobol ka dhigeen ee qolo walba xayndaab ku wareejiyeen, ayay yuhuuddana inu gooyeen oo yidhaahdeen idina intaa qaata. Markaa caalamulislaami markaa waa muddo iminka qarni iyo dheeraad maraysa. Reer galbeed way gumaysanayeen, yahuudi waa gumaysanaysay, Raasheenku waa gumaysanayey, Jiniisku waa gumaysanayaa, Hindidu waa gumaysanaysaa, Booramada yari waa gumaysanaysaa, xataa Shiica gumaysatay ahlu sunnihii. Intaa marka lasoo dhaafo, waxa gumaysta hadda xukaam ilcaalam alislaami kuwa sheegta oo iyagu siyaasadoo dhanna gacantooda ku koobay, dhaqaalahoo dhanna gacantooda ku koobay, dadkana xornimadii ka qaaday, tabaciyana u yeeshay inay fi silmi waalxarb qaraarkoodu inuu ka guntamo galbeedka, ilaa xad ay gaadheen iyaguna haddii meel uun islaam ka bidhaamo inay kuwa ugu horreeya la dagaalama iyaguba yihiin. Oo waa maqlayseen safiirkii Imaaraadka ee Maraykan joogay maalintii dhaweeda la wareysanayay wuxuu ku hadlayay, isagoo ka hadlaya Suuriya iyo qadiyaddeeda, oo le waxaa laga rabaa Suuriya inay dowlad cilmaaniya oo madaxweynuhu aanu xoog badnayn oo xuquuqda aqaliyada sistamka wax ka siisa. Iyaga wuxuunbaa u daran meel in xorriyad laga sheego ama bucbuca la yidhaahdo alislaami siyaasi, labadaa uun in la sheegaabaa iyaga u dhiba. Caalamulislaami markaynu guud ahaan eegno, waxaynu odhan karnaa waa adcaf alumami alana fi alcaalam. Dunida dadka ku nool waa ummadaha ugu daciifsan. Maan rabo taariikh badan oo alama inaan ka warramo. Ta reer galbeedka inta badan dadku wuu arkaa, laakiin kuwa bariguna ma dhaamaan. Oo maalan Raashiyada tan 1924 ilaa 1940 waa imise sannadood? 1924 ilaa 1940 waa 16 sannadood. 16-kaa sannadood wuxuu qabsaday 4.5 million kilometer square muslim leeyahy. 16 sano gudahood ayuu wuxuu qabsaday 4.5 square million miles buu qabsaday bay yidhaahdaa, million kilometers. Wuxuu dumiyey wakhtigaa ilaa 10,000 oo masjid, wuxuu xidhay ilaa 14,000 oo madraso, wuxuu raray oo uu dhulkoodii ka raray mujtamac dhan oo muslimiina.
Inta ka xorowday ka kaalay haddee xornimada sheeganaysaa. Yacni Soviet Unionku 15 waddan buu ahaa, oo Russianka, saddexda waddan ee Baltiiqa ah, saddexda Yurubta bari ah ee Belarus iyo tana iminka isdilayaan iyo Moldova ah, saddexda Qawqaasiyiinta ah ee Georgia iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo shanta Aasiya alwusta ah. 15 waddan buu ahaa. 15-kaa waddan toddoba in ku dhowey waa muslimiin. Isla markaa iminka inta uu gumaystee gudihiisa ku jira 40 qowmiyadood oo muslima baa Rushiya hadda ku nool gudaheeda. Toddoba gobol oo Rushiya ka mida bay majority-ga iyagu yihiin. Marka laysku soo daro, waxaa la yidhaahdaa Stalin oo qura ilaa 11 milyan oo muslimuu ayuu hijireeyey oo dhulkoodii ka raray. Badiilkooda 12 milyan oo Russia inuu soo dejiyey. In badanoo ka midii waa kuwii usoo yaacay Shaam iyo caalam alislaami iyo Khaliijkan iyo meelaha kan wakhtigaa hore. Marka la eega, bay dhahdeen, 1932 ilaa 1934, waa 2 sannadood gudahood, 3 milyan oo Turkistaan ah markay Rushiya iyo China qaybsanayeen, Rushiya 3 milyan oo Turkistaaniyiin intuu raashinkoodii ka qaaday buu China siiyey. Dabeetana waxay dhahdeen 3 milyan baa gaajo u dhintay raashinkii uu ka qaaday oo qura. 40,000-na wuu hijireeyey. Grozny iyo wixii uu ka sameeyey si uu u baabiiyey wada garanaysaan. Muslimiinta aan ka warramayaa shiicana maaha, waa muslimiin ahlu sunna ah, waa axnaaf iyo shaaficiyiinun bes. Muslimiinta uu Raashiyanku gumaystay waa axnaaf iyo shaaficiyiin. Sida awgeed maan jecli wax badan aalaamtii muslimka soo gaadhay inaan ka warramo. Markii Soviet Unionkaasi burburayna, reer galbeed markii hore caalamulislaami waxay dhahay xorriyad baanu idin siinay, laakiin min waraa'i sitaar bay ka maamulayeen. Markiise Rushiya meesha ka baxday, si dhaba bay gacanta ugu qabteen, oo waa ka Generaal Wesley Clark, waa janan NATO haysan jiray, American officer weyna ahaan jiray, dagaaladii Vietnam afar jeer ku dhaawacmay, 80 jir hadda maraya oo retire ah. General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahy, markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi, buu leeyahy. Waraysi uu bixinayo October 3 2007kii. 10 maalmood kadib baan imi, buu leeyahay, Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay, buu yidhi, oo waay baan weydiiyey, buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terroristkay link la leeyihiin baan ku idhi, bay yidhaaheen. Markaasay yidhahdeen maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Haddaa maxaa loo weerarayaa baan ku idhi, buu yidhi. Ninkii ila hadlayay sarkaalka ah wuxuu igu yidhi, buu yidhi, aniguba garan maayo. Dagaalkii Afghanistan baan galay, buu yidhi, 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay, buu yidhi, oo dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya, toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi waa maxay sababtuna? Sababta aniguba layma sheegin, buu yidhi, oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan. Toddobadiiba hadda waa la weeraray wakhtigaan ka warramayno. Yani toddobaday sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray wakhtigaasi kadib. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay inaga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina waan waxba yeelayn oo meel cidlaa iska fadhiya, maxay ku falayaan oo ay ka xoog badan yihiin dilistooda? Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan waddan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan, ama si kale haddaan u tilmaamno waa taqsiim ilmuqasam. Markii hore Sykes Picot waa la googooyo, wadamana yaryar baa laga dhigay. Markii la hubiyey mid waliba inuu iyaga ku xidhan yahay ayaa haddana waa la googooynayaa, mar kale ayaa googooyntii soo noqonaysaa.
Oo maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin waxaa la doonayaa inay noqdaan alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan bay yidhahdeen decentralization, then the government will be the UN bay yidhaahdaan. Waa in waddannada tan dowladnimadooda la baabi'iyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta. Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya? Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradoodoo ka midiba hay-ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay-addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxoontiga u taliya. Hay-aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay-ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay-ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo. Waxay yidhaahdeen markii hore dowlado centralized ka jiray, iminka waa in federaaliyaad loo bedelaa bay yidhaahdeen, federal states. Ciraaq waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Soomaaliya waa la googooyey, federal states baa laga rabaa. Libiya waa la googooyey, federal states, ma wada noolaan kartaan baa la wada leeyahay. Suudaan waa la googooyey, intii soo hadhay haddana haddaa lagu sii wadaa. Suuriya hadday kawaanka saarantay, qoladii hore shiicadiiyo waa laga saaray, iminkaa dheriga loo karinayaa. Ilaahay setooda kama dhigo. Iminkaa dheriga loo karinayaa in shan gobol laga dhigo. Duwaylaadkaa markii loo qaybiyaa Yuhuud meel laga siiyey marka hore, iminkana marka duwaylaadka loo sii qaybiyo inta hadhaa loogu daraya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay inaga rabaan? Waa maxay waxaynu yeella inaga doonayaan? Waxay idhahdeen reer galbeedku isku dan qura inoolama wada dagaalamayo. Qolo diin bay u dagaalamaysaa oo hay-adkoodan masiixiga iyo saxwadoodan dambe kristanka evangelistku u badan yihiin iyo waxaan oo dhammi, iyagu diin bay u dagaalamayaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu bay taagan yihiin. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Kuwaasi waa diin. Qolyo kale waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan. Oo caalamulislaami laba shay baa laga rabaa: bashar mutadariba, qof bini aadam oo wax la baro aan dowladda kharash kaga bixin. Hal tusaale aan idin siiyo. Yurub markii la isku furay ayaa Poland waxaa ka dareeray dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, waayo lacag badan baa lagu hayaa Yurubta galbeed. Dabeetana dhakhaatiirtii, injineeradii, wixii baa Jarmalka u guuray. Jarmalka ay lacag badan ka samaynayaan. Dowladda Poland waxay soo xisaabsatay qof walba wixii kaga baxay, dabeetana Jarmalkay ku ashtakaysay lacagta intaa leg inuu soo celiyo hadduu dadkii qaatay. Dadkaanu soo saaray, intaasoo kharasha ku baxday, dadkanaad qaadatee soo celi. Yurub baa la isula tegey. Jarmalkaa lagu xukumay inuu lacagta dees ka bixiyo, ilan dadkan dad baa wax bartay. Iyadoo halkaa maraysa ayaa Suuriya durbaanka dhabarka laga dhuftay. 1 million people oo dhakhaatiir leh oo injineera leh oo wax walba labay heleen. Polishkii waxay idhahdeen kaxaysta dadkiina, uma baahnine. Waxaa la helay badiilkii oo laga keenay xaggee? Laga keenay Suuriya baa la helay. Idan bashar mutadariba way u baahan yihiin, way dhali waayeen. Dhallinyaro u xoojisay u baahan yihiin, man power bay u baahan yihiin. Xataa kuwa aan wax garanayn waa loo baahan yihin iyagoo man power ah. Waxaa kaloo caalamulislaami yaalla khaamaat rakhiisa, waxa laaliya waxa macaadin loo baahdiyo shidaal iyo everything oo talatabaysteen laga siisto. Marka qolo aan diinba iyagu rumaysnayn, iyagu waxay kuula dagaalamayaan mentalityga ah dhaqaalay u dagaalamayaan. Qolyo kale waxay caalamulislaami ula dagaalamayaan geopolitics. Waxay u arkaan mantaqadan cidda xukuntaa inay dunida xukumi karto. Xataa hadduu dhaqaale ahaan ka maarmo, wuxuu arkaa mantaqadan maamulkeedu, waayo wixii uu Ingiriisku u bixiyey the check points. Check pointsku waa dee meelahan waddannada marka la soo gelayo laga galo. Waxay dhahdaan dunida sideed check point baa ku yaalla, toddoba caalamulislaami ku yaalla. Ka Panama Canalka ku yaalla oo qura ayaa ka baxsan. Inta kale laba Turkigay ku taallaa, midi waa Jabalu Taariq, midi waa kan ku yaalla Suez Canal, midi waa kanaalkan Hormus, midi waa Baabu Mandab, midna waa Maalqa kan Indonesiya ku yaalla. Waxay dhahdeen checkpointska dunida oo dhan gacantooday ku jiraan. Hadday iyagu gacanta kuwan si dhaba ugu dhigaan, dunida way kala goyn karaan. Sidaa awgeed ninka raba inuu dunida ka taliyo iyo badaha dunida uu ka taliyo, qadiyaddan dib baynu uga warrami doonaaye, waa inuu checkpointskaa gacanta ku dhigaa. Marka kuwa raba xataa le dhaqaalahaan uma baahnin oo waanu haysanaa waxay haystaan oo dhami, waxay leeyihiin laakiin inaanu mantaqadan xukunnaa baanu u baahannay. Qolo kale waxay leeyihiin xataa haddii mantaqada laga maarmo, waxaanan rabin model xadaaro ah oo ka fiican ka ayagu inuu soo baxo. Dadkani waxay leeyihiin xadaaro values leh. Iyaga xadaaradoodu waa technology, laakiin value ma wadato. Qofka bini aadamkaa qiimo uguma fadhiyo aan ahayn qaanuunkaa guud. Akhlaaqiyaadkii iyo dadnimadii way dhimatay. Marka waxay leeyihiin ma rabno model aan ka ayaga ahayn inuu dunida ka muuqdo, oo sawkan China iyo kuwani soo baxaya. Kuwan waxay leeyihiin tanaafus dhaqaalaha naga dhexeeya, laakiin xadaaro iskuma hayno, ma value iskuma hayna bay leeyihiin. Laakiin kuwa kane hadday soo baxaan bay leeyihiin waa value cusub oo dunida kusoo kordhaya, waa system systemkaygay ka gedisan. Walidaalik afkaartoodao dhan markaan isku soo darro, bikulli tawaa'ifihim, kuwa mutadayiniinta ah, kuwa mulxidiinta ah, kuwa markaad isku soo wada darto, waxay leeyihiin meeshaasi inay daciif ahaataa dan inoogu jirtaa. Alcaalam alislaami inuu daciif ahaado baa dan inoogu jirtaa. Maan rabo markaa inaan ka warramo dhibta ay geysteen intay leegtay. Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya ee TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray. Iminka oo kamarada laysku hayo lays arkayo ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eeg yahay, yacni kutubu taariikh qaarkood ma akhriyi kartid, qaarkood ma akhriyi kartid markaad aragto waxyaabaha la qorayo. Saddex muxaadaro noocan ay igu qoran, laakiin waxaan jeclay inaan inta dambe oo dhan ka guuro aalaamta, waayo aalaamtu waa waxaad dareemaysaan, waxba idinku kordhin mayo. Waxaynu u guuraynaa maxaynu kaga bixi karaynaa, aamaal maxaa ah, maxaa rajo muuqda. Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taaganyay. Afar shay ayaan rabaa markaa inaan taana ku soo koobo. Shayga koowaad waa alictimaadu cala Allah. Alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno oo isaga ku tiirsanno. Ka labaadna waa fahmu sunani taariikh, waa inaynu sunnada Qur-aanku inooga sheekeeyo taariikhda bini aadamka iyo si ay isu gadido waa inaynu fahamnaa. Ka saddexaadna waa istishraaf ilmustaqbal, waa inaynu sahaminaa, saadaalinnaa oo eegnaa oo dorosnaa mustaqbalku sida uu noqon karo haddaynu labadan si fiican u fahmno, innagoo lababa ku eegi karna waxyiga iyo mustaqbalka wuxuu inoo tilmaamayo, hadduu Qur-aan iyo hadduu sunno yahayba, iyo juqraafiya siyaasiya fi alcaalam alislaami, hantida uu haysto deegaanka muslimiintu uu degaan, geopoliticska muslimku uu leeyahay. Afartaa shay baynu wax ka tilmaami doonaa. Ta u horraysaynu maanta oo tilmaami haddaa la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Kownkan inuu Ilaahay gacantiisa ku jira Alla inoo tilmaamaya, biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dunida dhammaanteed inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu wuxuu doona abuuro, wuxuu doonana doorto. Wamaa kaana lahum alkhiyara, Bini aadamkuna inaanu doorashada lahayn kownkan maamulkiisa waxa ku saabsan. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay inuu dunida tan wax kasta oo ka dhaca, wax fawdi'i ma jiraan, wax musaadafa isku beeganta kama jirto dunida, wax isku beegmay uuna saa u dhacay, ee wax walba qorshaha Ilaahay buu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalik ayaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud la odhan jiray, waa dagaal koobsaday baa la yidhaahdaa jab iyo guul mar qura. Dagaalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan wuxuu kaga warramayaa 58 aayadood oo isku xiga, laga bilaabo aayadda 121aad ilaa iyo 179. 50 aayadood oo isku xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya dagaalkaasi. 50-ka aayadood waxaa ka mid ah laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhanna uu quruuxdii dhaawacii muslimka gaadhay tilmaamayo, dhanna uu rajadooda tilmaamayo, dhanna uu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala yadulqudra inaan marnaba la ilaabin. Ilahay wuxuu leeyay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milah watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyay: walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina, wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sifadaa haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya dhib, iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala la mida. Aayaddan halkaan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Idinka idinkuma xidhna baa Ilaahay leeyahy. Watilka alayaam waa maalmo aan dadka u kala gegedinaya baa Ilaahay leeyahy. Yaddulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay o dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay aayaad kale Nabiyullaahi Muusa markii laga warramayay waxaa Rabbi leeyahay: qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa tolkii wuxuu ku yidhi: Ilaahay tala saarta oo gargaarsada, Alle gargaarkiisa weydiista oo sabr oo taxamul yeesha. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa: ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilah, jumla ismiya, ina oo xarfu tawkiidi la socota Ilaahay ku tilmaamay. Ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih, addoomihiisa cidduu doona buu dhaxal siiyaa, laakiin cidhibta dambe maalmuhu way isbedbedeli doonaan, yowmun laka wa yowmun ligayrik, walaakin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta waxa iska leh kuwa Ilaahay ka cabsada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale oo qisada Muuse ku saabsan waa kuwii ku yidhi: uudiina min qabli ma ji'tana, min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Markaad noo timi iyo markaanad nala joogin labadaba waa nala gumaysan jiray bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil. Markuu yidhi wax iska dhiciya kadib ayuu markaa wuxuu ku yidhi: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa, xaqiiqa waxaa ah Rabbigiin inuu dhulka idin dhaxal siiyo, la eego bal hadda idinkuna waxaa samaysaan. Ayuha alaxiba, Markaan leenahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa, waa inaynu garannaa maamulka kownkan inaan bini aadamku lahayna Ilaahay inuu leeyahay. Fii suurati Ali Cimraan laba aayadoodoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu isku xidhayaa kownka maamulkiisa iyo bini aadamka maamulkiisa. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka cala kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari watuuliju annahaara fi lleyli watukhriju alxaya min almayiti watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu isku xidhay habeenka iyo maalinta gadgadoonkoodii iyo isdhexgelintooda, waxa dhintay iyo waxa nool sida Alla u soo kala saaro, arsaaqda sida Alla u bixiyo, taa iyaba Alla isku xidhay maamulka bini aadamka sida dadka Ilaahay u siisiiyo. Maalik ilmulki inuu isagu yahay oo mulkiga cidduu doonan inuu siiyo, cidduu doonana inuu ka siibo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzic almulka miman tashaa. Cidduu doonan Rabbi inuu ka siibo, ka qaado, cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos yeelo. Biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yacni waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkahra inaanay guushuba ku xidhnayn, tiro badnida iyo tiro yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay maalintii Beder buu idiin gargaaray idinkoo adillo ah. Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun. In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahy koox yar oo ka xoog badatay, ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Ayuha alaxiba, waaqacaynu maanta ku nool lahay Afghanistan waa dad kooban oo muslimiina. Waxaa la dagaalamay waddankii Soviet Union la odhan jiray. Russia ma waa Soviet Union, waa 15 dowladoodoo wada socda. Waa nin ciidamadiisa joogtada ahay 3.4 milyan ahaayeen askara, kuwa diyaarka ee marka la doono la keeni karana eight point something ay yihiin. Waa militarigii Soviet Unionku 10 milyan buu ka badnaa. Ciidanka intaa leeg ninka haysta oo ah ciidamada ay yidhaahdaan Red Army, weligood lama jabin bay yidhahdeen meeluu galay. Waxaa jabiyey koox kooban oo muslimiin oo Afghanistan degan. Waa mar labaad Maraykan oo dowladda dunida u xoog badana oo 45 waddan oo kale wata, keligii maaha, 45 waddan oo kale la socdaan baa haddana galay, isna waa soo jebiyeen. Taa maxaad ka dareemaysaa? Aayaddan aynu leenahay baashu qilo iyo kahra kuma xidhna. Kuwii tirada badnaa ee xoogga badnaa ee hubka badnaa baa soo jabay. Jabistu ma aha inaad isagoo dhan qabsato. Jabistu waa ninka xoogga badan le wuxuu rabay hadduu waayo dee wuu jabay. Way soo jebiyeen. Weliba Maraykan iyo kuwan kale meel fog bay ka soo duulayeen, dee Rushiya xuduud bay la lahayd oo gaadhiga usoo kala tallaabayay. Vietnam oo aan muslim ahayn baa jebisay Maraykan. Jazaa'ir baa Faransiis jebisay. Suuriya axdaafta maanta ka jirta oo iyana war kale u baahan ayaa jebiyey Rushiya iyo maxaa la yidhaahdaa Iiraan iyo quwa Shiica oo isu tagtay, Shiica Afghanistan, Shiica Bakistan, Shiica Ciraaq, Shiica Lebnaan, waxoo dhan oo isu tegey oo 100,000 oo ciidan ka badan ayaa la soo jebiyey. Bale Suuriya oo keliya ciidankeedu 400,000 ka badnaa. Marka laga tago 2011ka wixii ka horreeyay, 400,000 baa ciidankeedu ka badnaa, 100,000 basaasiin iyo wax la xidhiidha ay yihiin, 300 iyo waxoogaana ay military yihiin.
Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya kahradu, tiro badnidu inaanay waxa xooganahayn. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya. Waxaa xustaan baa Ilaahay leeyahy maalintii Xunayn markay idin yaabgelisay tiro badnidiinnii oo falam tugni cankum shay-an baa Ilaahay yidhi, waxba si aanay idinka tarin. Mustaqbalkan dambe aynu hadda joognana dee nebigaaba tilmaamay inagoo tiro badan le inaynu jabayno. Yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha. Waa kii xadiidku nebigu tilmaamayey, ummadu inay isugu ka yimaadaan baa laga yaabaa siday xeedhada dadku isugu yeedhaan. Saxaabadii waxay weydiiyeen: wa min qilatin naxnu yowmaidin, ma yaraan ba? Bal antum yowmaidin kaiir, buu nebigu yidhi. May, waa tiro badantii. Idan tiro badni iyo tiro yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim, fi suurati Ali Cimraan. Wa fi suurati Anfaal: wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahay guushu Ilaahay gacantiisunbay ku jirtaa. Ilaahayna isagaa alcasiizu alxakiima, ka qaalibkee xoogga badan leh, xikmadda badan leh, cidda mudan in loo hiiliyo guul la siiyo Rabbiga og weeyaan. Waxay leenahay, ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qisaskoo koobanoo Qur-aanka ku yaal baan idin guud mari. Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf qisadiisa. Nebi Yuusuf oo god lagu riday oo haddana addoonsi galay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah casaa an yanfacna aw natakhidahu walada. Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika makanna liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid wallahu gaalibun cala amrih walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf oo god lagu riday isagoo yar oo addoonsi galay oo xabsi galay ayaa haddana Ilaahayna tusay isagoo boqor ah. Halkaa inta laga keenay Ilaahay unbaa waday subxaanahu wa tacaala. Ma jaranjarba jaranjar baa looga tallaabiyey ilaa iya uu noqday maxay? Casiizu Misr uu ka noqonayay. Fircoon baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Maalinna Fircoon kuma fakerin Muusahan yare gurigaaga jooga baa meeshaada tan inqilaabi doona. Quratu caynin lak, quratu caynin lii walak, laa taqtuluuh casa an yanfacna aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Haweenaydiisii baa lahayd. Wa qaalat imra'atu Fircawn, isagaaba lahaa: alam nurabbika fiina waliida. Laakiin Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabnaabaa Ilaahay yidhi kuwaa la gumaystay inaannu madax ka dhigno. Waxaan kaloo rabaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa intaan dhulka makansiiyo inaan Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankoodaba wixii ay ka digtoonaayeen indhahoodoo shana inaan tusiyo. Fircoon iyo Haamaan iyo wixii khita la dhigoo dhamme waxay ahayd maxay? Reer Banu Israa'iil cidi ka dhalanin oo madaxnimada loogu imanin inaan tusiyaa baan ku talagalay baa Ilaahay leeyahy. Taqyiirkaasi intuu qaatay xawaalay dee intuu Muuse 40 ka gaadhaya dabeetana ka soo noqonaya, hadday u badato 50 sannadood ama 60 sannadood wax ka yar ayuu taqyiirkaasi qaatay, in Fircoon iyo ciidankiisiina la waayo, kuwa mustadcafkiina ay madax noqdaan. Ayuha alaxiba, alamru biyadi illaah. Dunida Ilaahay baa ka taliya. Laa galbeed baan ka talin walaa baraan ka talin. Nacam, juruux aad u waaweyn, dhaawacyo aad u weyn baa muslimiinta ku yaalla. Dhib aad u tiro badan bay dareemayaan aynamaa wujid, meel kastoo ay joogaanba. Wa maca dalik rajo aad u badan bay leeyihiin hadday Ilaahay ku tiirsadaan subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan mutaqayiraadka, waxyaabaha bay yidhaahdaan variableska. Marka maalan markaad wax odorayso Oo doros samaynayso ama aad u xisaabinayso, waxaa la raadiyaa shaygaasi imise variable buu leeyahy, imise shayoo iska dayi kara, isbedeli kara, isbedeladaasi intay qaadan karaan. Markaas baad odorosi kartaa waxaasi wuxuu noqonayo. Sidaa awgeed waxaa laynoo tilmaamayaa variableska inaanu marnaba bini aadamku koobi karin. Sidaa awgeed odoros kastoo bini aadamku sameeyaa inuu wada asiibaa aad bay u adagtay. Ka Alluunbaa saxa subxaana wa tacaala. Waxaanad adigu moodayn inuu wax beddelayo yaa dunida islahaa Yurubtii bari iyo Waarso iyo Rushiya 2 sano gudahood lagu waayi doonaa. Dadkiina waaweyn unbaa dee soo gaadhay nimankaa iyo xooggoodii iyo militarigoodii iyo wixii ay ahaayeen. 2 sanaa bariba lagu waayi doonaa, cidina kuma talagelin, laakiin waxay u daateen sida dominoda, maaragtay, bahashan yara inta laysku taxtaxo taxtaxo xabadda la rido ee midba mid sii rida, wuxuba daataanuun. Addunya kullaha kadalik, laakiin adigu garan maysid inta ay isku sii taxan tahay. Walidalik baa waxay sheegaan, waxaa jira gabay Ingiriisa oo ay kaga warramaan, nin gabayaaya tirinayo, wuxuu leeyahy: "Musbaar baa boqortooyo dumiyey," buu yidhi. Musbaar baa boqortooyo dumiyey. Waxay leeyihiin boqor baa ciidamadiisii ninkii dee hormoodka u ahaa kaxaystay, ciidamo badan bay wateen, dagaal buu galay. Ninkii ciidanka hogaaminayay ayaa faraskiisa, farasku kab buu leeyahay yaroo bira, kabta birtaa musbaar baa ku mudan, musbaarkii baa ka dhacay bay yidhaahdaan. Birta wuu hayay qoobka faraska, birtii ku dhisanay, musbaarkii ayaa ka dhacay. Dabeetana birtii baa dhacday, dabeetana faraskii baa kufay, dabeetana ninkii baa dumay, waa la dilay, ciidankii baa la jebiyey, boqortooyadii baa la qabsaday bay yidhaahdeen. Waxay markaa gabay ka dhigeen: "Musbaar baa boqortooyo dumiyey." Ciidina maankaaga kuma tala jirto inta musbaar dhacaba dowladi dhici doontaa, waa waxa aad kaaga fog. Waxaa jira qoladan cilmiga isbadee Maraykan ayaa waxay yidhahdeen hurricaneskan iyo balaayooyinkan inagu socda hal la baadho, cilmi baadhisa lagu sameeyo, oo saadaalin waa in lagu samayn karaa, oo waa in la garan karaa waqtiyada imanayaan iyo say u soo socdaan iyo waxa kan. Lawrence nin la yidhaahdo professora loo diray, baxthuu waday. Baxhigiisii waxaa ka soo baxday nadariyo dhan oo physics oo maanta la yaqaano oo la yidhahdo chaos theory. Chaos theory waxa weeyaan, waxay markay tacbiirinayaan yidhaahdaan butterfly, bahalkan maxaynu idhahnaa, balanbaalis. Balanbaalista Brazil bay yidhaahdaan baalasha ka ruxday hurricane bay samayn kartaa bay yidhaahdeen. Dee ma balanbaalisaad soo tirin kartaa markaa? Imse balanbaalisood baa baalka ruxay? Waxay uga dan leeyihin ereygan u tilmaamayaan variableska jira, waxyaabaha isbedbedelaya tiro badan leh, initialkooda ma garan karno. Maadaama aan la garan karinna, lagama saadaalin karo bahalkani goortuu imanayo, goortuu soo dhacayo, wakhtigu kacayo, wakhtigu soo degayo, iyo tornaadada tani markay kugu soo degayso iyo markaanay kugu soo degaynin. Maxaan masaa'ilkaa u tilmaamayaa? Inaan idin dareensiiyo, idinka weeciyo muruqyada gaalkuunbaa aragteene, kuwa Alle inaa aragtaan subxaana wa tacaala, iyo Alle siduu dunida tan u maamulo iyo wax yaroo isbedelay siday wax u bedeli karayaan. Waxay culammadu yidhaahdaan, dee xadiidka Bukhaari ku yaallaaba tilmaamaya, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam irhaasaad baa ka horreeyey bay yidhaahdaan dowladnimadiisa Ilaahay ugu talagalay inay dhisanto. Maalan dowladdii Islaamka waxay ka dhisantay koowaad waa Madiina. Madiina waxaa la yidhaahdaa dagaal baa ka dhacay, xarbu Bucaatha la odhan jiray. Dagaalka Aws iyo Khasraj baa isdilay. Aws iyo Khasraj waxay iska madhiyeen wixii nin door ahaay oo dhan. Waxaa la yidhahdaa reer Aws iyo reer Khasraj wax nin weyn oo waayeel ah laba nin baa noolaa markuu Nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wax nin weyna oo Aws iyo Khasraj ka tirsan laba ninoo qura jiray. Mid waa kii boqortooyada loo sharaxayay ee Ubay, Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Midna waa Abulfaasiq Alcaamir, ninkii godka Nebiga u qoday ee Kiristanka noqday, cararay. Labadaa oday ee habaarqabayaasha noqday ayaa wax waayeela joogay. Caaisha radia Allahu canha baa waxay leedahay, Kaana yowmu bucaahin yowmin qadamahu Allahu lirasuulihi sala allahu calayh waalih wasalam, faqadima rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarawaatuhum wajurixuu. Qadamahu Allahu lirasuulihi sala allahu calayh waalih wasalama fii dukhuulihim fi lislaam. Waxay leedahay nimankaa madaxdoodii iyo waayeelkoodii iyo waxoodii oo dhammi wuu dhintay, iyadoo Ilaahay ugu talagalay nebiga in loo sii hagaajinayo Madiine cid ka hor iman kartaaba inaanay ku hadhin. Quraysh sanadiideedii baa joogtoo nebiga ka hor timi waayeelkeedii, laakiin Madiine waayeelkeedu way madheen, dhallinyaradiina nebigay raacday calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, aalaamta iyo aamaalka oo ku salaysan inta badan dee haziimada iyo guusha, asbaab badan oo tan daahirka aan ahayn baa jirta oo xukunta. Ilaahay subxaana wa tacaala jabkii reer Banu Qurayda markuu ka warramayay muxuu ku tilmaamay reer Banu Nadiir? Maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xoogga nimankaas ay qabaan umaydan malaynin marnaba inay meeshooda laga saari.